Shirweynahan oo ahaa mid looga hadlayay doorka dhalinyarada iyo u doodidda ka qaybgalka arrimaha siyaasadda oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed. Madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa shirweynahan kala qayb galay boqolaal dhalinyaro reer Koonfur Galbeed ah iyo mas-uuliyiin kale, kaasoo looga doodayay sidoo kalena lagu soo bandhigayey muhiimadda ay leedahay in dhalinyarada door muuqda ay ka qaataan hogaaminta dalka iyo arrimaha siyaasadda. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Ibraahim Cali Najax oo bilowgii furitaankii munaasabadda ka hadlay ayaa madaxweynaha Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen si gaara uga mahadceliyey doorka uu ka siiyey dhalinyarada ka qaybgalka siyaasadda Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed iyo sida mar walba dhalinyarada kaalintooda uu muujinayo.
Marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan kaaga mahadcelino doorkii aada siisay dhalinyarada Koonfur Galbeed qeybaha kala duwan ee dowladda, hadday ahaan lahayd dhinacii maamulka heer degmo, heer gobol, golihii wasiirada iyo golihii sharci dejintaba. State ahaan annaga waxaan tusaale u nahay guud ahaan Soomaaliya, adigoo kaashanaya odayaasha dhaqanka oo runtii uu dhexaad u ah ayagana dhismaha dowladnimada federaalka iyo kan Koonfur Galbeedba. Waxaan rabaa inaan si guud ahaana anoo ka wakiila ku hadlayo afka dhalinyarada reer Koonfur Galbeed kaaga mahadceliyo wanaaggii dhalinyarada Koonfur Galbeed aada u gashay, ka qaybgelintii aad ka qaybgelisay qeybaha kala duwan ee dowladda, iyo sida guud ahaan aada ugu ixtiraamtay ood ugu aamintay mas-uuliyadda weyn ee maanta Soomaaliya oo culeysyada faraha badan ay saaran yihiin meel walba aada u dhiibtay dhalinyaro si dowladnimadii dib loogu soo celiyo, si magacii Koonfur Galbeed iyo maqaamkii bulshada kale ee Soomaaliyeed aan la lahayn dhammaantiinaba aan uga soo muuqan. Aada u mahadsan tahay.
Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo dhankiisa munaasabadda ka hadlay ayaa sheegay in dhalinyarada reer Koonfur Galbeed ay yihiin tirada ugu badan dhalinyarada Soomaaliyeed, horumarna muddooyinkii u dambeeyey ay ka sameynayeen dhanka nolosha, kaalmaha horena ay kaga jireen wax walba oo dalka looga baahnaa sida waxbarashada, amniga iyo siyaasadda intaba.
Waxaa jiro horumar xagga waxbarashada iyo aqoonta ah oo aad ka arkayseen muddadan dambe dhaqdhaqaaqyada iyo wararka waxbarashada horumarka laga gaaray. Mar walba oo heer waxbarasho laga hadlo ama tartamo ama imtixaanaad la galo, dadka ugu horeeyo ama ugu badan waxay noqdaan dadka reer Koonfur Galbeed. Horumarka iyo guulaha la gaaray bay ka mid tahay. Markii dal saan oo kale ah dib u dhiskiisa iyo dowladnimadiisa laga shaqeynayo oo la badbaadinayo, waxa u soo kaco oo badbaadiyo waa dad dhalinyaro ah oo wadaniyiin ah oo wadaniyadda ku weyn tahay, isla markaasna aqoon leh, aqoontooda iyo wadaniyadoodana gelinaya dalka, ku dhisaya, laakiin aan ku burburinayno. Sida keliya wuxuu dal ku soo kabta kaas waayo.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga Dalsan, magaalada Baydhabo.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.